Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibyaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadii ee taxanaha inoo ahaa ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeena maanta, horta intaan cashir galan, waxaan dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inuu acmaashii iyo ducooyinkii bisha Ramadaan lasoo sameeyey inuu Ilaahay naga wada aqbalo. Ciidan iyo soonkan soonkiisna Ilaahay bashbash barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maxaa jiro, maadaama aan cashirkan, maadaama aan maanta maalin ciid ay tahay, dad yago gaalada ah badanaa way leeyahan wax maxay dhahaan "What's Eid?" Ama dadka muslimka waxay sameynayaan. Tusaalahaan, markii hadda wadan aad muslimiinta u badnayn marka ku nooshahay, they normally ask you "What's Eid?" Eid maxay tahay ku weydiinaan. Marka sifa aad ugu jawaabtid ayaan cashir yaroo ku saabsan barashada Eid, Eid waxay tahay oo English ah, ayaan maanta soo qaadanaynaa. Marka waxa wuxuu yidhi su-aasha ay ku bila, wuxuu yidhi "What's Eid?" Eid maxaa waaye? Eid literally means, Eid macnaha waxaa waaye macnaheeda festival, waa dabaaldeg, or feast in Arabic, waa dabaaldeg ayaa la yirahdaa Eid. Maxaa waaye? There are two major Eids in the Islamic calendar. Islamic calendarga, bilaha Islaamka, laba Eid ayaa ku jirto baayaha sanadkii. Eidul Fitri, midan oo haddan ku jirno Eidul Fitri ah, waxayna imaadaa earlier in the year, sanadka bilow, sanadka intiisa hore ayay imaadaa Eidul Fitri, earlier in the year, bishan soon camal ah, and Eidul Adxa later, Eidul Adxana way ka dambaysaa. Marka sanadka, marka Islamic sanadka markii la joogo, Eid waxaa soo horeyso oo bisha sagaalaad oo bisha soon ah, waxaana ku xigto Eidul Adxa. Oo marka earlier wuxuu ka wadaa macnaha midda soo horeyso. Eidul Fitri maxaa waxaa waaye? Eid al-Fitri waxaa laga wadaa is a 3 day long festival, 3 beri oo macnaha la iska dabaaldegaya, and is known as the lesser Eid, Eid yari ayaa la yirahdaa, or smaller Eid, Eid yari ayaa la yirahdaa, when compare, markii la barbar dhigo, to Eid al-Adha, Eid al-Adhada, tan ariga la qalo oo xajka la aadayo la yirahdaa, which is 4 days, taasna waa 4 beri, long, 4 beri ayaa macnaha soconaysaa, and is known as, waxaana loo yaqaanaa, the greater Eid, Eid weyneed ayaa loo yaqaanaa. Marka dadka macnaha qofkii ku weydiiya labada Eid waxay kala yihiin, saas u bandhigaysaa. Eid al-Fitri is a Muslim holiday, waa fasaxa muslimka, that marks, taasoo ahaatay, the end of Ramadan, bisha Ramadan dhamaadkeeda, the Islamic holy month, bisha barakeysan Islaamka, of fasting, the Islamic holy month of fasting, bisha barakeysan ee Ramadan. Eid is an Arabic, Eid waa waxa waa erey Carabiga waaye, meaning, taasoo loola jeedo festivity ama celebration, dabaaldeg ayaa loola jeedaa, while fitri means, fitri maxaa laga wadaa? To break fast, soonka oo la jebiyey, macnaha to break fast ayaa la yidhaha fitri. Marka Eid maxaa waaye? Waa festivalkii, macnaha waa dabaaldegi. Fitri means maxaa loo dabaaldego ah to break a fast, soonka oo la jebiyey ayaa la yidhaha fitri. And so the holiday symbolize, fasaxana wuxuu tusiyaa, symbolizes, muxuu tusiyaa, the breaking of the fasting period, waqtiga soonka oo la jebiyay ayuu tusinaya. Macnaha maanta waan xataa qofkii maalinta Ciidda sooma waa xaaraan, oo maalinta Ciidda waxay tusinaysaa inay bishii soonka dhamaatay. Marka waxay tusinaysaa in maanta macnaha la afurayo. It is celebrated, waa loo dabaaldegaa, after the end of the Islamic month, bisha ugu dambeysa ee bisha dhamaadkeeda, of Ramadan, Ramadan, on the first day of Shawwal, iyo maalinta kow ay tahay Shawaal. Wayna fiicanta lixda Shawaalka marka laga baxo maalmaha Ciidda inaad lixda Shawaalka aad macnaha qofkii awoodo inuu soomo, si ay ugu noqoto 360 beri ayuu sanadku u qaybsamaa. Lixdaas berin waxay u qaybsanta, waxay u dhigmataa 60 beri. 30-ka beri soonkan waxaa u dhigmaa 300 oo maalmood. Marka 360 sano sanad saas kugu imaanaa lixda Shawaal. Marka way fiican tahay, qofkii sooma aad bay u ajir badan tahay. Eid al-Fitri, some Eid al-Fitrina is sometimes also known as, iyada marmar qaar waxaa loo yaqaanaa, the smaller Eid, Eid yareed, as compare, marka la barbar dhigo, to the Eid al-Adha, Eid Adha marka la barbar dhigo, that last, taasoo ahaanayso, 3 days following the Hajj, maalinta la xajina Carafa la taagan yahay 3 beri ka bacdi ayaa la yirahdaa Eid al-Adha ayaa soconaysa. The pilgrimage, waa safar, pilgrimage, the pilgrimage, that's the journey to Makkah, safarkii loo aadayo Maka ayaa la yirahdaa pilgrimage, and is casually, casually means informally referred to as, waxayna si informal macnaha la isla yaqaano, maxaa loo yaqaanaa, As the greater Eid, Eidii weyneed. At the end of Ramadan, Ramadaanka dhammaadkiisana, every Muslim, Muslim kasta, is required, waa looga baahan yahay, to pay zakatul fitri, inuu bixiyo zakatul fitri qofka awooda, a special fast breaking, taasoo ah markii macnaha maalinta ciidda iyo habeenka ciidda oo la arko bisha, as a symbolic, taasoo macnaha u dhigmaysa ama tusinaysa, of thankfulness, inaad ugu mahadnaqdo ama mahadnaq, to God, Ilaahay, for having enabled, kaasoo kuu suurtageliyey, him, asaga, or her, him, qofkii macnaha, or her, to observe, macnaha qofka ragga ahay, qofka dumarka ahay soomay, Ilaahay u suurtageliyey ayaa macnaha loogu mahad celiyaa zakaatulfitrigaas. Waxyaalihii oo soonka ayar nusqaamana way kuu buuxinaysa ajirkiisa. To observe the obligatory, obligatory means compulsory, macnaha qofkii soonka uu waajib ku ahaa ayaa macnaha zakaatulfitrigana waajib ku noqonaysa hadduu awoodo. Typically means normally, typically, normal isku mid waayo. On the day of the al-Eid al-Muslim, maalinta Muslimka Ciida, generally, guud ahaan, greet each other, way salaamaan, have a small breakfast, xoogoo yar oo quraacna way isla lahaadaan, before attending, intayna aadin ama ka qayb gelin, a special Eid prayer, maalinta specialka Ciida oo khaaska Ciida, salaada khaaska, that's perform, taasoo lagu yeelo ama lagu yegleelo, in the congregation, jamaaca, the mosque, masaajidka, or an open areas, ama barxadda furan, like, sida, field, barxad, square, meel macnaha barxad iyadana ah, etc, wixii la mid ah. Muslims are encouraged, qofka Muslimka waxaa lagu macnaha lagu wacyigelinaya ama lagu dhiirigelinaya, to dress, inuu xirto, in their best clothes, dharkiisa ugu fiicnaa, ama new if possible, ama dhar cusub uu gato hadii macquul gal tahay, for the occasion, oo dhacdadaas darteed uu gato. Aad ayaan in salaamayaa. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelkan subscribe hala saarto, cashiro badan ayaan soo wada ilaah ka rabaa insha Allah.